Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, waxa uu idiin soo jeedinayaa Soomaaliyadii hore iyo Soomaaliyada cusub.
21-kii Oktoobar 1969-kii waxay tahay taariikh qaayo weyn ku leh cariga Soomaaliyeed, waxaana ka dhashay kacaan aan dhiig ku daadan oo horkac u ahaa Major Generaal Maxamed Siyaad Barre, guddoonshaha golaha sare ee thawradda. Kacaanka dalka Soomaaliyeed ka dhashay waxa uu baabi'iyey dowladihii horeeto ee musuq maasaqa ahaa oo suurto gelin waayey wakhtiga qaaliga ah ee ummadda Soomaalidu baahida weyn ay u qabtay inay ka suurto geliyaan waxyaabaha dadka Soomaalidu yididiiladooda iyo waxyaabaha ay doonayeen. Kacaanka Soomaaliyeed ulajeedooyinkiisa iyo himiladiisu waxa ay ku caddayd warkii caddaa ee ugu horreeyey ee ay soo saareen.
Waa marka ugu horrayse kacaanku waxa uu lugta ku hayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa mabaadi'da iyo qawaaniinta u dhigan inuu taageerayo, isaga oo markaasi sidaasi oo kalena u taageeraya Jimciyadda Iskugeynta Afrika ay ku bahowday. Waxaa intaasi u dheer kacaanka dowladda Soomaaliyeed ee thawrigiihi inuu yahay mid ku dhisan inuu rumaysan yahay adduun weynuhu inuu ku noolaado nabadgelyo iyo isku midnaansho. 13 qodob oo ay ka kooban yahay qawaaniinta u dhigan dalka Soomaaliya, ha ahaato ta dabadda iyo taa gudaha intuba waxa ay dhammaantoodba kusoo biyashubadan iyaguna in ay yihiin ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa dhaqmid lagu dhaqo cadaalad iyo sinaan iyo midnimo. Waxaana weeyaan haddaba Soomaaliya in ay qodobadaasi qaar ka mid iyaguna tilmaamayaan dalka Soomaaliya sidii wax loogu qaban lahaa, iyada oo wax laga qabanayo xagga nolosha iqtisaadiga ah, xagga dhaqanka iyo xagga caadooyinka intaba.
Xagga siyaasadda amuuraha debadda, qodobka sideedaad warka caddaa ee ugu horreeyey ee ka soo baxay kacaanka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa ama uu ku sugayaa ummadda Soomaalidu horseed inay u noqoto dowladaha horumarka jecel ee adduunka, isla markaa haddana kaalin wanaagsan inay ka gasho dhaqdhaqaaqa gobonnimo u dagaalanka iyo xornimada ee adduunka, iyo sidii loo baabi'in lahaa midab gumaysiga imberaliistaha iyo waxyaabaha la midka ah ee cunaqabataynaya barwaaqada dadka kaleeto. Midnimada Soomaalidu waxa ay ahayd mid si weyn loogu caddeeyey warkaa cad oo isagu ah himilada weyn ee ay u baaqayso ummadda Soomaalidu. Qodobka ugu dambeeya ee warkaa cadina waxa uu tilmaamayey kacaanka Soomaalidu in uu si sharafa dhammaanba u xilqaadayo heshiisyadii adduunka ummadda Soomaalida iyo waddankani uu la yeeshay.
Kacaanka dalka Soomaaliya haddaba ka curtay sanadka 1969-ka waxay tahay su-aasha la isweydiinayey waa in la hirgeliyaa oo odhaahdu ay noqotaa mid runta kusoo biyashubata. Arrintaasi si ay u meel marto, golaha sare ee thawraddu dhammaantoodba waxay markaasi si weyn la iskugu dayeen in dadka Soomaaliyeed kalsoonidoodii ay dib ugu soo celiyaan. Taasina waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo sharafteeda iyo xishmadeeda iyadu markaasi ku taxtaxaashta. Madaxweynaha golaha sare ee thawradda, Major General Maxamed Siyaad Barre, waxau daboolka ka qaaday markaasi ummadda Soomaaliyeed inay imikayto fooda darayso wakhtiyaal aad u kulul oo culus. Hase ahaatee waxa uu yidhi muddada yar ee imikayto aynu haysanno iyo wakhtiga aynu haysanaa waa inuu noqdaa mid aynu kaga gacan sarrayno dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka taagan. Jaala General Siyaad, madaxweynaha golaha sare ee thawraddu, waxay markaasi noqotay dabayshii taariikhda lahayd ee ummadda Soomaalida baraarujisay, ee ku baraarujisay inay hurdadii ka toosaan, iyada oo ay u baraarujisay dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhammaantoodba u kicitimay sidii dalka Soomaaliya wax loogu qaban lahaa iyo sidii ummadda Soomaaliyeed u noqon lahayd kuwo iyagu ku tashada noloshooda iyo naftooda.
Abbaanduulaha kacaanka Soomaaliyeed Jaalle Siyaad waxa uu si weyn u caddeeyey inuu aada ugu kalsoon yahay awoodda iyo karaanka iyo xilkasnimada dadka Soomaalidu ay leeyihiin, waxaana taasi ay tahay mid ku muuqan karaysa oo lagu caddayn karayo sida ay u suurtogeli doonto tijaabada weyn ee ummadda Soomaalidu dabeeto ay gashay ee ay ku jirto. Wararka raadiyowga laga baahiyo iyo kuwa jaraa'idka ka fidaba dhowr goor ayaa lagu soo qaadqaaday madaxweynaha golaha sare ee thawraddu sida weyn ee uu ugu nuuxnuuxsaday ama uu u soo qaadqaaday inay tahay mid lagama maarmaan ah in dagaal weyn laga galo sidii loo cidhibtiri lahaa gaajada, oqoondarrida iyo cudurka, kuwaas oo iyagu ah cadowga lagama maarmaan inay tahay laga cidhibtiro dhulka Soomaaliya haddii la doonayo dalkani inuu feedha ka raaco dalalka adduunka.
Qaayaha weyn ee lagama maarmaanka marka ugu horreysa in la hirgeliyana waxa uu noqday dagaal loo galo dhaqaalaha sidii loo horumarin lahaa.
Arrintaasi waxaa ka dambeysay markaasi in qalinka iyo warqadda golaha sare ee towraddu ay isku qaadeen, iyaga oo ku qaadaya ummadda Soomaaliyeed in lagu soo wareejiyo hantida baananka taalla oo ummadda Soomaaliyeed ay noqoto markaasi inay iyagu maamulkaasi yeeshaan. Waxaa halkaasina ka dhashay kartidii ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyeyaashooda iyo iyadana xilkasnimadii dadka Soomaaliyeed iyo niyadsamadii dadka Soomaaliyeed inay markaasiba halkaasi ka bilaabantay. Waxaana halkaasi ku dhammaaday dhibaatooyin badan oo dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed haysan jiray. Waxaa noqotay haddaba markaasi oo arrinta looga gudbay markaasina in la indha indheeyo oo la qorsheeyo qaladaadka ku jira baananka dalka Soomaaliyeed sidii looga dhammayn lahaa ee arrintu ay u noqon lahayd mid waafaqsan kacaanka dalka Soomaaliya.
In badan inkastoo dadyowga adduunka ee shisheeye ahi ay la noqotay inaanay suurto gelayn waxyaabaha waaweyn ee ummadda Soomaalidu ay la wareegtay inay maamulkeeda qabato, waxaa taasi ay ka muuqatay kadib markii ay suurto galeen siyaabaha hufan ee loo baahnaa ee weliba faa'iidada weyn keenaya ee dhammaanba ay isu rogeen in dhabacad ay u qaadsiiyeen dadkii Soomaaliyeed ee maamulka gacanta ku qabtay. Sidaasoo kaleeto waxaa taliska iyo kacaanka ummadda Soomaaliyeed ay la wareegeen kambaniyada xagga saliidda iyagu ku shuqul lahaa ama dhulka lagu kaydin jiray iyo qorshayntooda. Waxaa kaleeto kuwaa ka mid ahaa warshadaha qaarkood oo ay ka mid tahay taa sonkorta iyo waxyaabaha kale ee iyaguna laga maarmaan u ahaa nolosha dadka Soomaaliyeed in loo soo celiyo oo gacanta ay ku qabato. Dhammaantoodba kuwaana waxaa ka muuqatay himilo weyn iyo yididiilo dadka Soomaalidu markii gacanta ay ku qabteen ay muujiyeen xilkasnimadooda iyo sida waayo aragga ah ee faa'iidada dhalinaysay ugu maamulayaan waxyaabaha dalku leeyahay.
Kacaanka ummadda Soomaaliyeed arrintaasi waxa uga dambeysay qorshayntii loo qorshaynayey dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed 3da sannadood ee fooda markaasi inagu soo hayey sidii ay ku socon lahaayeen iyo dariiqyada ay qaadi lahaayeen. Runtu sida ay tahay markaasi waxaa lagu tashanayey dadka Soomaaliyeed ee kartida ula shaqooyin inay qabtaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee iyaduna xagga waxbarashada ku hoosaysay iyo sidii arrinta wax looga qaban lahaa dalka Soomaaliyeed ee wax soo saaristiisu xagga macdanta ay ku yarayd. Arrintii sidaa ahayd waxay noqotay dhammaanteedba haddaba mid iyada ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo kartideedii ay fooda ku saartay oo ay wax kaga qabatay. Waxaana halkaasi ka bilaabmay xoogga iyo quwadda la saaray ummaddii Soomaaliyeed inuu noqday mid isagu ku riixay oo ku dhaqaajiyey in ay dalkii arrimaha sidaasi ah ay wax ka qabsoomaan oo markaasiba ay noqoto dadkii Soomaaliyeedna yididiilo inay kusii adkaato oo ay kusii qabsanto Soomaaliya.
Howlaha waaweyn ee waddanka lagama maarmaanka u ahaa in wax loogu qabto oo lala dedejiyo waxyaabaha la doonayo sida deg dega in loo gaadho, waxaa suurto galay in dadka Soomaalidu ay la kacaan himilada ku magac baxday iskaa wax u qabso. Taasi waxa ay suurto gelisay ummadda Soomaalidu inay la timaado karti iyo awood, hawl adkaysi iyo iyaga oo naftooda ku kalsoon oo waxyaabaha ay suurto gelin karayeen iyagu qabsanaya. Waxaaba guud ahaan iyagu aada uga sii sarreeya in ummadda Soomaalidu ay garatay sharafka bini-aadmigu uu leeyahay, oo taasina ay noqoto mid ay ku gaadhaan iyagu sidii ay doonayeen inay hore ugu maraan. Waxyaabahaasoo dhan haddii laysku soo qaado, waxaa taasi ay keentay inay dadku oqoonsadaan sharafka bini-aadmigu uu leeyahay ee waxgarashada qofku naftiisa uu u garto isagu inuu suurtogeliyo sidii wax loo qaban lahaa intii uu gacmaha horsan lahaa.
Madaxweynaha golaha sare ee thawradda, Major General Maxamed Siyaad Barre, waxa uu si weyn markaasi ugu tuntunsaday mashaariicda iskaa waxu qabsa inay tahay ta ummadda Soomaalidu ay tahay midda ay kaga sarraynayso dhibaatada wakhtigaasi taagan. Jaala Jenaraal Siyaad waxau tilmaam usoo qaatay oo yidhi ummadda Soomaalida muddo badan ayaa lagu tilmaami jiray dalkii isagu had iyo jeer ku tilmaamnaa baryada amase xabaashii baryada. Waxaa loo baahan yahay buu yihi ummadda Soomaalida oo xasuusiyey Jaala Jenaraal Siyaad arrintaasi mid ay noqoto mid aynu ka faanno innaka oo ku faanayna muruqeenna, xooggeenna iyo quwaddeenna.
Samawade Siyaad, aabbaha thawradda dalka Soomaaliya, waxa uu si weyn ugu baaqay inay suurto gasho waxyaabaha adag ee aad u fog ee ummadda Soomaalidu ay doonayso. Taasina waxa ay noqotay mid libin lagu dhaliyo oo guusheeda la gaadho.
Ciidamada qalabka sida, dadka shaqaalaha ah, dadka beeralayda ah, dadka xoolo jiratada, dhallinyarada, dadka waaweyn, haweenka guryahooda jooga iyo dhallinyarada iskuullada ku jirta, dhammaantoodba waxa ay si weyn ugu kaceen oo u qoortaageen baaqa madaxweynaha golaha sare ee sawradda. Markii ugu horreysay ayay suurto gashay tan iyo intii dalka Soomaaliya ay madax bannaanaatay oo gobonnimadooda ay heleen qofka caadiga ah ee suuqa jooga in uu dareemo oo uu ogaado qaybta iyo kaalinta uu ku leeyahay karaanka iyo waxqabashada dhulkiisa.
Kumaanku mashaariic ah oo kala duwan ayaa markaasiba lagu dhaqaaqay dalka Soomaaliyeed in lagu dhiso mashruuca iskaa wax u qabso. Waxaana ka mid ahaa iskuulla dalka Soomaaliya lagu baahiyey, cusbitaallo iyo dhakhaatiir iyagana dhibaatooyinka deg dega wax lagaga qabto, dariiqyo dadka iyo dalka Soomaaliya gaadiidkeedu u kala goosho, iyo iyadoo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey xagga maskaxda in laga soo dhiso. Waxaa intaasi u dheerayd oo kale dadka Soomaaliyeed in iyagana ee u dhintay gobonimadii dalka Soomaaliya xuskoodii iyo had iyo jeer xasuustoodii loo dhisay, iyada oo lagu baahiyey meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Arrimaha sidaasi oo dhan haddaba waxay markhaati u noqdeen ummadda Soomaaliyeed runta ay fooda saartay. Waxaana halkaasi ka soo bixitimay dadkii Soomaaliyeed ee isku duubnaa wixii ay soo saareen inuu noqday wax la yaab leh muddadii yareyd ee thawraddu dalka Soomaaliya ay ka talinaysay. Dadka Soomaaliyeed quwaddoodiina waxay noqotay mid lagu shiilo oo ay ku shiilaan sidii waxqabashadoodu ay u noqon lahayd mid taabagudda oo lagu higsado Soomaaliyadii tagtay wakhtigii hore.
Kacaanka Soomaalidu waxa uu u dhega taagay sidii wax weyn looga qaban lahaa oo loogu feejignaan lahaa amuurta ku saabsan in laga kaaftoomo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah xagga cuntada ee dadku inaba aanay ka maarmayn. Sidaa aawageedna taa waxaa la soo jeediyey in ay suurto gasho in dabeeto la soo celiyo oo la badbaadiyo lacagta faraha badan ee lagu khashari jiray sayladaha kaleete adduunku ay leeyihiin ee bucshiradooda iyo waxyaabaha u baxa waddankeennu uu suuq u ahaan jiray. Mashaariicda degdega ah ee lagu samaynayo oo lagu diyaar garaynayo cuntada dadku u baahan yihiin ayaa dabeeto ka dhashay carrigan Soomaaliyeed. Inkastooba sida maamulkeeda iyo jaangooyadu ay tahay mid iska fudud oo qof waliba uu ku kici karo, haddana waxyaabaha ay suurtogeliyeen mashaariicda degdegay waxa ay tahay mid xeeladeedu aad ay u dheer tahay. Dowladda Soomaalidu waxa ay maamushay oo ay hindistay siyaabihii loo sahamin lahaa suurtagal siday u noqonayso wax kasta oo la arko ee dhulkan ka bixi kara sidii loo beeri lahaa iyo dhulka laga beeri lahaa, in la derso oo la garto ciiddu noocyada ay leedahay, siday hodan u tahay iyo waxyaabaha ka bixi karaya iyo siyaabaha loo hela karayo biyaha wax lagu waraabiyo, sidii loo gaadhsiin lahaa dhulyaabo badan oo waagii hore ahaan jiray lama degaan ama dhulan wax laga beeran, siyaabaha loo kala garanayo dabeecadda dhulku uu kala leeyahay, hawooyinkiisa guud iyo kuwa wax ka kala bixi karaan iyo meel walba waxyaabaha ku habboon, iyo isla markaa sida loo jidaynayo dhabooyinka lagama maarmaanka ah ee loo madi lahaa dariiq kastaba.
Arrimaha sidaasihi dalka Soomaaliya dhammaantoodba waxay noqdeen markaasi jawaabtii ay bixiyeen haa oo waa mid wax laga qabtay. Waxaana lagu dhaqaaqay markaasi sidii qalab lagu shaqeeyo dalka Soomaaliyeed dhulkiisa loogu baahin lahaa, sidii midho loogu keeni lahaa ee ay u noqon lahaayeen midhahaasina kuwa laga manaafacaadsaday maantayto, iyo iyadoo markaasi lagu dhaqaaqay dad aqoon sare ule oo Soomaaliyeed inay arrintii faraha geliyeen oo ay ka soo bixitimeen. Waxaasi oo dhani haddaba waxa weeye muddada yar ee 3da sannadooda ee Soomaaliya ay towraddu ka curinaysay in ay tahay mid lagu tashanayo iskaa wax u qabso. Soomaaliyana waxa weeye in wax badani ay ka soo bixitimeen, inkastoo imikayta waanwaanteedii lagu jiro ugu dambaystii iska daa wax kale oo dalka Soomaaliya in beriis laga soo saaro.
Jamaame, Janaale, Jilib, Jawhar, Shalambood, Afgooye, Baalcad, Tog Wajaale iyo dhulyow badan oo kaleeto oo la mid a ayaa laga suurtogeliyey inay ka baxaan galleyda, masangada, hadhuudhka, waxyaabaha kaleeto oo la midka, khudradda, waxyaabaha saliidda laga soo saaro, sisinta iyo qaybaha yar oo aanu ka tilmaanay mooyaane waxyaabo badan oo dhulka nimcada ku qarsoon ee ka suurtagelaysa ay ka mid ahayd. Suufka ama cudbiga iyo bariiskuna waxa ay yihiin kuwo dhowaan la filayo inay noqoto kuwii waddanka Soomaaliyeed ka soo bixi lahaa ee dibadda aan laga keensadeen.
Dhulkan Soomaaliya haddaad sidaa u eegto xagga beeraha, waxyaabaha waaweyn intii kacaanku uu ka dhashay ee ay ka qabteen, waxa aad muuqanaysa oo la arki karaya inay tahay tusaale isagu u muuqday hindisihii ka dhashay qaaradda Asia in wax la beero, oo iyadu ku tilmaanayd dhulka cagaaran ama kacaankii cagaaraa sidii loogu kicin lahaa dhulka oo dhammaanba loo beeri lahaa oo kaleeto in laga suurtogelaya dhulka Soomaaliya markii ay u guntadeen rag iyo haweenba dadka u dhashay. Waxaa taasi ay tahay mid kaleeto oo suurto gelinaysa in hiyiga ay ku hayaan ummadda Soomaalidu carruurta aan dhalan iyo dadyowga soo socda muddooyinka dambeeto barwaaqo sidii loo gaadhsiin lahaa oo ay ugu muuqan lahayd waxyaabaha dhaxalka iyo madhaxa loo dhigay. Waxaa taasi weliba ay ku kordhinaysaa mid iyadu faa'iidooyin fara badan oo guud ahaaneed u dhalinaysa waddankan Soomaaliyeed oo hore uu dhib uga qabi jiray. Haddii ay noqon lahayd qodobada, waxaa laga soo qaadan karaa dadka reer guuraaga ah siyaabaha ay u degayeen, faa'iidooyinka waaweyn ee ay ka mid tahay inay baari tirto kharashka waddanka ku baxa iyo baahida kaleeto ee waxyaabaha soo gala ay ku maamuli lahaayeen jaangoonyadeeda. Faa'iidooyinka weyn ee ay ka mid tahay taasi dhalinteeduna waxaa kaleeto oo la odhan karaa dadka faraha badan ee iyaga gacmuhu ay u laabnaayeen in shaqooyin ay u abuurto waxyaabaha iyo howlaha ballaadhan ee baahaya ee ay beeriddu ka mid tahay. Guul ahaanna waxaa taasi ay keentay oo ay tahay guul lagu gaadhay dadka Soomaalidu mid ay dhammaanteedba ay u kaceen oo ay qabteen.
Ololayaal badan ayaa laga sameeyey dalka Soomaaliyeed, laakiin aan soo qaata sanadkii 1970-kii olole laga sameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Waxaanay ahayd taasi tii lagu cidhib tiray wixii la odhan jiray qabyaaladda. Arrintaasi waxaa ka dhalatay markii ummaddii Soomaaliyeed ee ilowday qabyaaladii, xoogoodii iyo quwaddoodii inuu noqday ka soo saaray waxa dalka Soomaaliya maantayta uu ku faanayo. Jaale Jenaraal Siyaad, madaxweynaha golaha sare ee thawradda ee dalka Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Ummaddii Soomaaliyeeday, ma waxa aynu doorannaa inaynu noqonno ummad, mise waxa aynu doorannaa inaynu noqonno qabyaalad iyo kala qayb qayb?" Jawaabtii taasi waxay noqotay, Jaalle Jenaraal Siyaad, ummad Soomaaliyeed oo isku duuban ayaynu nahay, waxaanaynu dooranaynaa ummadnimo halkii aynu ka dooran lahayn qabyaalad.
Qabyaaladda meel kasta oo carrigan Soomaaliyada ayaa dab lagu qabtay oo la huriyey sidii loo cidhibtiri lahaa, haddii ay noqon lahayd xaafadaha magaalooyinka yaryar iyo magaalooyinka waaweyn ee gobollada madaxda u ah iyo magaalo madaxda Muqdishoba. Waxaa lagu aasay oo lagu gubay meel kastaba oo ay ka mid tahay, haddii ay noqon lahayd dhabooyinka xeebaha, xafiisyada, warshadaha iyo dhulka kaleeto ee dadku gaar ahaanba ay isugu yimaadaan. Qabyaaladda waxaa loo aasay si kama dambaysa oo ma raba dib dambeeto aan indhaha loo saarin oo ay noqoto wax qudhmay oo sanka laga qabsado. Qabyaaladdu kacaan ayaa lagu kiciyey soomalaabasho aan lahayn sidii mar kaleeto aanay u suurtoodeen waxyaabahaasoo kaleeto waddanka Soomaaliyeed in laga arko oo ay ka suurto gasho.
Arrintaasi waxaa ka dambeysay haddaba dalka Soomaaliya siyaasaddiisa oo isagana noqotay mida ku dhaqmi doono ummadda Soomaaliyeed mabda' hanti wadaaga oo cilmi ku dhisan. Ummadda Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed ee thawrigiihi waxa ay markaasi gaashaanka u daruureen oo ay diideen mabda'a hantigoosashada ah ee isagu odhanaya gobonnimadu waxa weeye in la kala bursado. Dowladda Soomaaliyeed mabda'a hanti wadaagga waxay u dooratay inuu yahay mabda'a odhanaya shaqada waa in loo sinaadaa, dalka iyo wixii ka soo baxana waa in loo sinaadaa, dadkuna waa inuu ku dhaqmaa cadaalad iyo midnimo. Arrintaasi waxa weeye markaasi mabda'a hanti wadaagga ee dalka Soomaaliyeed u qaatay midka ku xidhiidhinaya dadka Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada oo dhibaatooyinkooda xagga dhaqaalaha, xagga dhaqanka iyo xagga hore umarkaba meel weyn ka gaadha.
Tusaalahaasi waxa uu yahay sida ugu wanaagsan ee loo cidhibtiri lahaa waxyaabihii cadowgeenna hore ahaa, haddii la odhan lahaa gaajada, cudurka iyo oqoondarrida. Dhammaanba taasi waxay ahayd waxyaabihii hore ee ummadda Soomaalidu ay hulaabneen oo aynu doonnay inaynu barbarka isaga tuuro. Kacaanka cusub ee Soomaaliyeed waxa uu suurtogeliyey in dastuur cusub ay ummadda Soomaalidu ay yeelato, sidii uu ku baaqay madaxweynaha golaha sare ee thowradda Jaalle Siyaad, inay tahay si wanaagsan oo la rumaysan yahay hanti wadaagga ee diinta Islaamku laba aan kala maarmin oo iyagu ulajeedooyinkoodu ay isku mid yihiin, haddii ay noqon lahayd sinaanta, cadaaladda iyo danaha guud ee lagu garsoorayo ummaddana inay ku gaadho barwaaqo iyo himilo saman.
Waddadii caddayd Cagta saartay ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
Ummadda Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed sidii wax loo bari lahaa ayaa markaasibana haddana lagu dhaqaaqay. Waxaa halkaasi ka bilaabmay dadka Soomaaliyeed in iyagana maskaxdooda si weyn loo hanuuniyo, oo dalka Soomaaliyeed dhammaantiiba waxaa lagu baahiyey iyada oo lagu baahinayo aqala hanuunista dadweynaha ah. Dadka Soomaaliyeed haddaba waxay taasi lug ku yeelatay in ay shaqadii u bislaadaan, waxbarashadii ay u bislaadaan, iyo iyaga oo u bislaaday mabda'a hanti wadaagga ah ulajeedooyinka uu leeyahay ee ah kuwaasi ay ku dhaqmayaan ee ku lug leh waxbarasho iyo daacadnimo iyo midnimo.
Waxaa dhashay xoog cusub oo kacaanka waddanka Soomaaliyeed isagu la kowsaday. Dhalinyarada oo isku duuban ayaa maanta waxa ay yihiin kuwo ka soo baxay in loo yaqaano guulwadayaal. Magaca cusubi waa tusaale isagu muujinaya xagga hindisaha maskaxda ee aada u salfog iyo dhaqanka laga horumaray. Waxa ay ku tilmaaman yihiin xoogga cusub ee guulwadayaashu inay yihiin iyagu horseedkii hanti wadaagga maamulkiisa iyo isha feejig ee daafacadda danaha waddaniga ah, iyagoo isla markaa heegan u ah oo inaba aanay ku jirin waxyaabo gaar ahaan ay naftooda u doonayaan oo ah kuwa rumaysan xaqaa'iqa iyo daacadnimada. Madaxweynaha golaha sare ee sawraddu Jaalle Siyaad waxyaabaha isagu ummadda Soomaaliyeed uu ku baahiyey waxaa ka mid ah inay tahay waxbarasho qaayale oo tusaalaheedu uu quman yahay inay wax ogaadaan iyo xagga talada oo waxyaabo weyn ay meel ku mariyaan. Sidaa aawageed waxaa u suurtoobay ummadda Soomaalidu rag iyo dumarba markii ugu horraysay inay aad iyo aad ula dhacaan waxyaabaha faa'iidada dhalinaya ee waaweyn ee waddanka ka dhashay, haddii ay noqon lahayd qaayaha ay yeelanayaan waddanku, waxyaabaha uu dabadda u bixinayo iyo sida lagu maamulayo waxyaabaha kale ee soo gelaya ee dalku u baahan yahay. Siyaasadda weyn ee ay ku dhisan yihiin ee ulkanka ah, iyaduna ummadda Soomaalidu in ay ku dhaqmayso siyaasad dhexdhexaad ah ha yeeshee taabaguda oo meelmara, iyo isla markaa qaayaha ay leedahay dhaqaalaha koruqaadka muruqa ummadda Soomaaliyeed lagu taabagudinayo iyo waxyaabaha waaweyn ee ka taabaguday ee ka muuqday siyaasadda amuuraha dibadda iyo amuuro fara badan oo dhowra oo kaleeto oo aanan halkan ku tilmaamin.
Dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba, carruur iyo ciyaal dhammaantoodba waxay ku mahadnaqeen xidigyada dalka Soomaaliya iyaga oo ku dhaadanaya sawradoodii dhalatay sanadkii 1969-kii 21-kii bishii Oktoobar. Arrintaasina waxay noqotay dalka Soomaaliyeed markii saddexdaa sannadood ay wax ka qabsoomeen xaggii noloshii iqtisaadiga ahayd, dhaqankii, waxbarashadii iyo caafimaadkii intaba. Intaasi waxa u soo dheer oo kale ummadda Soomaaliyeed mahad weynay ugu celinayaan sawraddooda markii dowladdooda amaahdii ay geliyeen dadkii musuq maasuqa ahaa dhammaantoodba ay ka xoroobeen ee ay ka bixitimeen, iyo iyaga oo ku tashanaya wixii dalkooda ka soo baxa iyo danahooda wixii wax uga qabsoomayaan intaba.
Geesiyaashii kacaanka ku kacay muddo 3 sannadood maanta laga joogo waxa ay tahay inay u muuqato himilo iyo tusaale qaaya leh oo maanta ay raalli ku yihiin marka ay qiimeeyaan xooggii weynaa ee waddanka ay geliyeen iyo qaayaha iyo guusha ka soo baxday. Tilmaan qaayale ayay maanta leedahay carriga Soomaaliyeed dhammaantiiba oo ay ku baahsan tahay dad Soomaaliyeed oo farxansan oo dhoolla bidhaya. Madaxweynaha golaha sare ee sawradda Jaalle Siyaad taliskiisa ku sugnaa saddexda sannadood waxa uu ahaa mid la dhashay shaqooyin waaweyn oo waddanka laga qabto iyo waxyaabo aad u ballaadhan oo waddanka kan ku baaha oo ah guusha iyo barwaaqaynta dalku uu gaadhayo. Ummadda Soomaalidu waxaa maanta ay ka baxday tijaabadii weyneyd ee ay tijaabinaysay kacaankeeda iyo horumarkeeda iyo waxyaabaha ay qaban karto. Barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsanaa Soomaaliya wakhtigii hore iyo Soomaaliyada maanta waxaa idiin soo diyaargareeyey Cali Cabdulqaadir, wadajirna waxaa idinku akhriyayey Axmed Cali Askar iyo Idriis Cigaal Nuur.